Ciidankii hadda firxadkooda in la ururiyo Hadda maraysaa.
Hey, yay maraysaa.
Oo saraakiisha ciidanka maqan oo meel lagu hayn.
Laakiin hadda ciidankii hadda aad noogu sheegteen dowladda, hadda qaxooti baa looga furay Dhadhaab, kaarar baa loo qaybinayaa, waxaa weeye dib u dejin baa Kenya looga sameynaya. Marka hubkii waxay geysan isagana oo hubkii aad soo daabuleyseen intay geysteen?
Horta ciidanka horta taa sidaa ha dhihin.
Tan waan diiwaangelinay.
Ciidanka Soomaaliyeed ciidanka Soomaaliyeed inay hadda qaxooti ay dib ugu noqdaan Ayaan darra inteeda le hadday dhacdo laatay ogaada, hadday dhacdo xataa waa ayaan darra inteeda la eg.
Maya.
Laakiin dagaalkii halkaa horta joogay, marka koowaad waa inaan qirno horta wixii meesha ka dhacay.
Aada weyn.
In Inaan waxa weeye nala legday oo ciidankii dowladda la legday oo Axmed Madoobe hadafkiisii uu u hirgalay.
Inaad jabteen. Aada weyn. gaaray.
Waa in horta arrintaasi aan qirno. Ninka raggaana labintiisa, ninka raggaana ninka raggaana Ninka ragga libintiisa waa la qiraa.
Laakiin weji cusub weji cusub axmed ma barteen. Aada weyn.
Laakiin mid kalena meesha idinkana way ku jirtaa. Naag baa hadda kahor waxaa laga sheegay nin xoog badan baa gabadheeda qabay. Naagtiin marka uur bay qaadi weyday. Islaantii marka waxay tiri, gabadhayda ninka xooggaana kamuun dhali waayne, hagarashaa jirto.
Hagarashaa jirta.
Oo gabadhayda waa garanaya.
Maya,
Hadda waxaa meesha ka soo baxday Jubbaland waa meelaha ugu badan ee argagixisadu ay joogto.
Daawadayaal, sida aad la socotaanba maalmahan waxaan si weyn u tabinaynay khilaafka u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka. Raskamboni ayaa aada loo tabinayay. Ninka ila taagan waan garanaysaan, waxaa wey waa Warsame ama Santaag. Wuxuu aad u taageersanaa dowladda federaalka iyo ciidankii Muqdisho laga soo daadgureeyey ee la keenay Raskamboni. Ugu dambeyn meesha Raskamboni lagu kala baxa. Anigana waxaan si weyn u taageersanaa ciidanka xaqudirirka ee Jubbaland, kuwaasi oo caawa guul weyn ku fadhiyo. Siyaasadda maanta caawa waxay taagan tahay qof iyo cod ma qabanayna iyo qaban mayna, way soo dhaaftay, teendhadii aan ku noqono, taasoo cad baa taagan. Bal waxaan weydiin doonaa Santaag iyo weliba ciidanka meesha uu geeyey. Santaag oo ciidankaagi.
Okaasha, horta ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waan salaamaya. Dee cid hadda loo sheegaya ma jiraan umalaynayaa arrinta Raas Kamboni ka taagni maalmihii ugu dambeeyey oo dowladda federaalku ciidamo tiro badan ayay keentay oo ay soo daadguraysay.
Aada weyn.
Ciidankii dee ciidan Soomaaliyeed bay ahaayeen, ciidan Xasan gaar u leeyahay markii runta laga hadlo.
May, annaga waxaan Ciidan gaara dad leeyahay wey.
Ma ahayn. Ahaa, maya, ciidan dowladda federaal ahaa.
May, Magacaas way wateen.
War iyo xaal isu soo duuduub.
Laakiin annaga maleeshiyaad baan Ko.
Laba waa dagaal baa horta meesha ka dhacay. Laba ninna markay dagaalamaan, labadina hadda haddaan isku boodno legdano, legdinta nin baa la legdiy, labadina laynama wada legdayo. Oo dhulka ma
Laakiin dowlad laga adkaado way adagta inta badan dowlad marka magaca dowlad marka.
Kuwana waa dowladde. War iyo xaal, annaga hadda ciidanka dowladda horta waa jab weyn baa soo gaadhay. Waa ceeb weyn baa qarankii Soomaaliyeed Yaa soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bayna maanta ceebtaasi Bay taabanaysaa bay taabanaysaa.
Yaa soo gaadhay. May, annaga naguma ahaanay. Annaga waxaa weeye guul baan haysanaa. Haye.
Wax yar dee aniga hadalkay siisay.
Aada weyn.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay horta ceeb ku tahay. Baryahan wixii aan tabinayna waxay ahayd ciidanka dowladdu ay halkaa keentay. Aniga ka aragti ahaan Xasan waan kala fognahay, Xasan ma taageero.
Sax.
Laakiin ciidanka dowladda markii la yidhaahdo waa ciidan qaran, astaan qaran wata weye. Astaanta qarankan anigu taageersanaa oo ciidankaasaan taageersanaa. Waxaa kaleeto rajo badan ka qabnay in deegaanadan Jubbada Hoose ay xorayn doonaan oo kooxdan hadda khawaarijtii dadka ummadda dhibaataysay ay ka xorayn doonaan. Laakiin intaaban xoraynba la gaadhin, iyagii baa waxaa weeye afka horaa lagu qaatay, afkaa lagu qaatay.
Laakiin weli waxaa la waxaa idin dhiman oo rag baa idin diyaarsan oo kaambooni dhexda ku dhumanaysa mali magaalada.
Adeer, legdinta waa ninka lala horeeyo.
Ko.
Hadda legdin baa dhacday.
Haye.
Ciidanku waa la legday. Arrinta hadda meesha taallaa waxay tahay, war ciidankii hadda firxadkooda in la ururiyo Hadda maraysaa.
Hey, yay maraysaa.
Oo saraakiisha ciidanka maqan oo meel lagu hayn.
Laakiin hadda ciidankii hadda aad noogu sheegteen dowladda, hadda qaxooti baa looga furay Dhadhaab, kaarar baa loo qaybinayaa, waxaa weeye dib u dejin baa Kenya looga sameynaya. Marka hubkii waxay geysan isagana oo hubkii aad soo daabuleyseen intay geysteen?
Horta ciidanka horta taa sidaa ha dhihin.
Tan waan diiwaangelinay.
Ciidanka Soomaaliyeed ciidanka Soomaaliyeed inay hadda qaxooti ay dib ugu noqdaan Ayaan darra inteeda le hadday dhacdo laatay ogaada, hadday dhacdo xataa waa ayaan darra inteeda la eg.
Maya.
Laakiin dagaalkii halkaa horta joogay, marka koowaad waa inaan qirno horta wixii meesha ka dhacay.
Aada weyn.
In Inaan waxa weeye nala legday oo ciidankii dowladda la legday oo Axmed Madoobe hadafkiisii uu u hirgalay.
Inaad jabteen. Aada weyn. gaaray.
Waa in horta arrintaasi aan qirno. Ninka raggaana labintiisa, ninka raggaana ninka raggaana Ninka ragga libintiisa waa la qiraa.
Laakiin weji cusub weji cusub axmed ma barteen. Aada weyn.
Laakiin mid kalena meesha idinkana way ku jirtaa. Naag baa hadda kahor waxaa laga sheegay nin xoog badan baa gabadheeda qabay. Naagtiin marka uur bay qaadi weyday. Islaantii marka waxay tiri, gabadhayda ninka xooggaana kamuun dhali waayne, hagarashaa jirto.
Hagarashaa jirta.
Oo gabadhayda waa garanaya.
Maya,
Hadda waxaa meesha ka soo baxday Jubbaland waa meelaha ugu badan ee argagixisadu ay joogto.
Taa xaqiiq wey.
Weliba State House-kii bay ka dhigteen oo madaxdii nimanka argagixisada waxay joogaan Jubbaland bay joogaan. 14 sano ayuu joogay Axmed Maxamed Islaam kumeelgaarkii iyo doorashadiisii marka laysku daro sanadka 14aad baa u socdo, hal tuula lama xoreynin. Awoodda intaa dhan ee maanta aan qirayo ee leeh ciidankii dowladda waa lagu jabiyeen, anagu taageersanayn, ee saacadaha kooban weliba lagu soo afjaray dhowr kun oo askari oo weliba adduunka lagu soo tababaro, tababarka ugu casrisan lahaa, oo saraakiishoodii maanta aan ka walbaharsanayn meelay aadeen. Dee dhulka Jubbaland laguma xoreyn waayene, adiga naftirkaada maadaama taageere Axmed Madoobe u ahayd, waxaan kaa rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaad qirto inay meesha hagarasho jirtay oo heshiis lagu wada jiray.
Ha. Horta mid baan kuu sheegi.
Waa inaad noo qirto wey. Hay.
Labada dhinacba, dhulkan nimanka hadda mataqaanaay maleeshiyaadka meesha la keenay iyo dhankan kale ee dowladda Jubbaland, horta labada karsi way jirtaa marka xaqa laga hadlo. Xasan marka intuu ciidan soo daabulayo, dhul nabada uu keenayo, uu ciidan ku daabulayo, muxuu ahaa, diyaarad intuu ku daabulo, intuu geeyo, muxuu ahaa, Dinsoor.
Laakiin dhulka nabad maaha.
Bu'aal, Dinsoor waa dowladda haysataa.
Cukaasho wariya, waxa weye dhulku nabad maaha.
Maya, dhulka nabadgelyu ahaa, waxba kama jirin,
Inta yaree jasiiradda oo Kenyaan ah iyo basaa la hayaa, Jubbada Hoose oo dhan waa maqan yahay.
waxba kama jirin, dhulka nabadgelyu ahaa. Maya, waan ku soo wadaaba.
Aha.
Ciidanka hadda intii lagu soo daadguray diyaarad la keenay Raaskamboni, maxaa Dinsoor loo geen waayey oo lagu xiran waayey Bu'aal? Soo meesha karasha kama jirto.
Maya, horta labada dhinacba hadaf siyaasadeed baa jira, run baa fiican mogtahay.
Haddii taasaan ka hadlayna marka.
Laakiin tan dowladdu waa wax hadda imaaday oo dowladdu talaabadeeda dowladdu way khaldanaan kartaa oo way saxan tahay ma lihin, oo tallaabada ciidanka lagu keenay dee waxa weeye qof walba siyaabo kala duwan bay bulshadu uga falcelisay, waa la iska garanaya. Laakiin meesha waxaa ku jira dowladdu hadda ciidanka keentay, dowladdii meesha sii joogtay adigaa leedahay amni weeyaad leedahay ee Axmed Maxamed Islaam horjoogaha u ahaa 14 sano awoodda intaa dhan Cukaasho way hayeen. Waa inaan hadalka ka run sheegno wey.
Waa runta, laakiin
Dhulkiina waa maqan yahayo, caasimadii Jubbaland way maqan tahay oo lama hayo.
xaqiiqa taas.
Hal maalin oo Axmed Maxamed Islaam uu ka hadlayo uu leeyahay beri dagaal baan qaadayna oo deegaanka waan qabanaynaa maana arag. Waa in iyada naftirkeeda marka bulshada Soomaaliyeed dhinacyo badan aan ka istaagno, kaba soo qaad dowladdu inay khaldanaydba oo ciidankan khalad lagu keenay, ka soo qaad hadaf lagu keenay iyo wuxuu doonaba ha wato, hadafkoodu noocuu doonaba ha noqdo. Laakiin waxaa ka sii daran ninka intuu u soo badheeday 300 oo kilomitir, Cukaashow, u soo maray, weliba argagixisadii soo dhex maray, ciidankii qadha ka geliyo, weliba hal dhibi hal dharaaca ka dhigay, awoodda intaa dhan dhulka dhexaad lagu xoreyn lahaa ka warran, soo barwaaqo ma ahaateen?
Usoo maray. Dee may, dee waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay wejiga cusub ee Axmed horta ma barateen.
Aha. Hay.
Axmed maalin weji hor leh kula soo baxayaa.
Aha. Hay.
Annagana waxaan ku difaacaynay waxay ahayd duulaanka xaqdarrada ah ee Xasan u waday yaa horta ku taageersaneen.
Aha.
Reer Jubbaland way og yihiin Axmed iyo wuxuu yahay, ninkaas markaan wuu og yahay duulaankaasan diidaneen ee laakiin in xakrarsho ay jirto oo Bu'aala la qaban la'yahay iyo meelo lamide, ninkaas horta wuu og yahay.
Hay.
Axmedna wax uu diidan waxaa weeye awooddiisan baahayso, waayo awoodda hadday baahdo oo Bu'aale iyo Salan iyo Saako wato la qabto, dee sidan hadda fadqalada yarta dhacday haddana ma dhacayso.
Oo Jubbaland oo dhan la qabto. Aha. Aha.
Inuu baxayo horta isagu wuu ogyahay. Marka hakrarsho meesha inay ku jirtay horta ninkaas waa ogyahay.
Oo Kismaayo bas awooddiisa ku soo koobay.
Oo Kismaayo awoodda lagu kabo basi, xitaa waa labada degmo keliya, waa degmada Afmadow iyo degmadan mataqaanaa Kismaayo.
Aha. Aha. Kismaayo. Aha.
Maca salaam, meel kale looma socdo. Xitaa hadda gadadan arkayso haddii si kasta mataqaanay oo ciidamada loo geeyo.
Maxaad adiga Cukaash maxaad ku taageeraysay?
Dee waxaan ku taageeraya qadiyadda Xasan meeshan u waday waxay ahayd Jubbalandan guud ee noo dhisneyd hala burburiyo iyo la burburin maayo, taasaan diidanayn.
Jubbaland ba ma dhisnay, laba magaalo dhisan baa tiri soomahadii.
Maya, suurtagal maaha. Fiiri, annaga magaca Jubbaland noo dhisan yahay, magaca Jubbaland noo dhisan yahay.
Magaca Jubbaland baad ka hadlaysaa. Aha.
Kismaayana mataqaanaa waa nabadgelyo wey. Dadka reer Jubbaland meeshay ku wada nool yihiin wada joogaan, ma fahmaysaa? Iyadoo nabadgelyadaas guud la haysto oo dadka nabadgelyo ku wada nool yihiin, in ma taqaannaa hadda la burburiyo oo dadka qaxooti ay dib ugu noqdaan, waad garan kartaa. Qaxootiga hadda Kenya waa kii intii la celiyey Kismaayo la geeyey iyo meelo badan oo Dhoobley iyo meelo badan la geeyey. Saa daraadeed dadka intii la qaxiyo intii la geen lahaa qaxootiga ku noqon lahaayeen 40 xabe ee askarta ah ha qortaan ma taqaannaa kaarar.
Hay.
Taasaan door bidnay.
Sax wey. Cukaashow, horta halgankii ma dhammaanin.
Dhama annaga soo gabagabaynay aada weyn.
Halgankii ma dhammaanin. Ukaadi, aniga ka hadaf ahaantayda ciidanka horta waa la jabiyey, waan qiranaynaa. Guushana hadda Axmed Madoobe haysta.
Ko.
Ceebba ha raacdo dee qarankeeni maanta ciidankii ha isdhiidhiibaan oo dee waddamada deriska qaarkood ha u galaan, saraakiishii ha la baadi goobo. Waxaasoo dhan waa ceeb inaga dhan ina wada taabanaysa, ummadda Soomaaliyeed taabanaysa, oo ciidanka qaranka hadaf walbaba ha lagu keeno, haba khaldanaada hadafkii lagu keenay.
Aad aada weyn.
Hadda meesha waxaa yaalla Jubbaland xornimay u baahan tahay, in la xoreeyo u baahan tahay. Anigu hadafkeydii ahaa argagixisada.
Oo yaa laga xoren, yaa laga xoren Jubbaland? Argaxisadii maba joogtabe, maba joogtay intana xoren, maba joogtay.
Ha, argagixisada haysata dee Jubbaland haysata maba joogto miya? Caasimadii waa yeeso ay caasimadii maqan tahay oo degmooyinkii maqan yihiin.
Maya, nimanka iyaga ah niman Xasan Sheekh uu baa kula jira wey.
Ma Xasan baa kula jira mise Axmed?
Hadduu kula jiro Xasan Xasan baa kula jiro.
Mise Axmed?
Waa kan markii hadda lala dirirayay in ciidankii mataqaanaa intuu ka hor keenay Jubbaland kula diriiray, isagaa hubeynayo, isagaa ka dambeeyo, isagaa kharash siinaya ilaa Xasan uu ka tanaasulana arrinta way soconaysaa.
Wagaag, adu laba arrimood baa hadda meesha lagu yeedhay. Midda koowaad inaad maadaama inaad qirto waa midda koowaad.
Horta inaad qirato waa inaad jabteen Kow.
Waan qirto horta oo ragga de waxa weeye hadday kala reeyaan waa sax weeye.
Aada weyn.
Waa midda labaad ee hadafkeeda ummadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan warbaahintan uga faaidaysto inuun halgankii kow joogin.
In halgan kow joogin. Taa xaqiiq wey.
Anigu aan diyaarahay, weli aan sii halgamayo, weli Axmed Madoobe intuu meesha banaynayo isbeddel saxa laga helayo, Jubbalandna deegaanada maqan laga xoreynayo, inaan anigu weli uu halkii mowqifkaygii uu yahay oo ciidan dowlad ay shalay keentay aanan ku niyad jabaynin, aanan isku dhiibaynin, aanan hadafkaydana bedelaynin.
Yaa taagan tahay. Usan ahaanayn.
Bulshada Soomaaliya horta taa weyna ogaato. Midda kale, dhul baa inaga maqan.
War cad wey.
Jubbalandna waxay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaala oo loo dhan yahay oo reer Jubbaland oo dhan cid walboo degto iyo qoys walboo degaba ay u tartamaan, ciddii marka Ilaahay u nasiibo ay hoggaanka bulshada ay u qabato, dhulka maqanna la xoreeyo ayaa loo baahan yahay.
Inay hesho. Aad weyn.
Waxa ugu weyn ee meesha yaallana waxaa weeye, war Jubbaland deegaan baa maqan, dhul baa maqane, isbeddel sidee loo helaa? Isbeddelku wax badan baa laga faa'iidi lahaa oo dee waxa weeye fursad baa la heli lahaa oo dadka qaar baa fursad heli lahaa. Hadda 14kii sano ee Axmed uu joogay, ninkii la kowsaday baa ilaa iyo hadda yaa kursiga la jooga oo yaa xoogaa qaag maya isagaa tuubada la cunaya, micnaha oo qofkii xilligaa shaqaalaha noqday ayaa weli shaqaalaha.
Yaa qaangaari xilliga ninka dhashay xilliga yaa la joogay aada weyn. Waa runta, waa xaqiiqtaas.
Isbeddelku marka bulshada wax badan baa laga faa'iidayaa, xumaan ma aho oo Axmed gaara aan u qabno ma jiro.
Maya, Axmed laftiisa tan ayada cashir buu ka baranayaa, tan ayada lafteeda cashir buu ka baranaya reer Jubbaland inay wada difaacayaan oo weliba ayagoo dulman ay difaaceen, cashir waad ka baranaya.
Ha. Cashir buu ka bar. Marka isaga naftiisa cashir bay u taad leedahay.
Cashir ba u tahaa tan iyada maanta cashir baa asana ka bartay. Wuxuu ogaaday inuu wuxuu ku joogo reer Jubbaland inay yihiin waxa difaacay inay iyaga yihiin, isagoo dadkii mataqaana ay og yihiin in uu hagardaameeyey, haddana ku difaaceen ay garab istaageen marka weerarka xadaraha lagu soo qaaday. Saas daraaddeed marka Xasan eedeysana weeye, Kismaayo kusoo xiran dhawaan.
Adiga ka Cukaash ahaan su'aal baan ku weydiinaya. Deegaanada ka soo jeeday nimankii baa haysta, way maqan yihiin. Maxaa kaaga qorshaysan oo qorsho ku yaal? Hadda wuu dhamaaday ciidanka dowladda, waa dhamaaday.
Dee
Horeyna waxaan ku ogaa isbeddel doon baad ahayd.
maya, qorshahaas waa uu imaan doonaa, hadda maaha. Hadda halgankii horta maana dhamin weli.
Haye.
Ciidanka firxadka iyo dhaawaci waxaan soo ururinayna horta aan dhamaystirna arrintan iyada oo aan dowladdii hadda federaalka hadda aadina. Hadda waan mutu waa la kala adkaaday mogtahay, hadda federaalka lagu wada noqonaya, xaggaas loo wada shiri, waa la heshiinaya, maca salaam, kadib wuxuu bilaabanaya dambe.
Aad iyo aad baad mahadsantay.